Taas horta waa kuu sheegaynayo, waxa weeye deegaanka dhibkiisii way. Magaalkan Afgooye aniga intaa ku dhashay 70 sanaa jira. Roobka hadduu da'o, roobka hadduu feeray kadibna dacasaa lagu socon jiray, bacaadna ma ahayn, liannaha roobka da'a biyaha lama xanibi jirin. Magaalkan waxaa kusoo zaa'iday biyo xanibid. Ninkiiba kaari kac rakaaw heli karo gariifkiisu horto, kii kale fasalkan hadduu biyo cabo, fasalka dambe asna laba kaari ku tuuraya oo sii diyaar garoobaya. Biyaha la celceliyey waxay dhalisay magaalkii o dhan waxu noqday mooro lo-aan. Intaasay lugta kugu tegaysaa dhoobo madow oo uraysa. Suuqan gudi Halwaali haddaa gasho maba geli karto, horta waaba shahaadane boodsaneera caadiya waay. Suuqeena boodsaneera ku dhex ganacsiyo hayna. Halwaali haddaa tagto suuqa xoolahan waa kasii daraya, xoolaha kusii xaarxaara kusii kaadi waay. Marka dhibaatooyinka jira waa intaasaa ugu weyn. Thaniyan, midda kale waxa weeye Afgooye isbitaal waa noo yaalaa, balse hawshiisii ma naqaano, waa culeysaa saaran, meeshii laga haysta ma naqaano. Iskoolaadkaa ogeedo adiga dhistay inta yilay maanta wax degantana waay dhamaanta. Hadda Maxamed askaraab hadda nasasho aan iskoo camirtay, waa laga guuray, askar hadda noo camirtay, alxamdulilah, meel la degan yahay intuu waraaba noo soo geli lahaa dadaa degan. Marka beledkan culayska jira waa badan yahay. Anigina guud ahaan u dulmaraan go'aankayga hawaa intaasaan aan kusoo koobaya. Hadduu Ilaahay idmo, odayaal baa iga dambeeya. Soo dhawow. Midaada kale, guddoomiyaha maayarka degmada keena marka jiro ninkan wuxuu leeyahay kubeertaru noo keenan, maasha Allah, waa nin dhaqan diyaar u ah sidaan u aragnay. Marka ee raba degmada ma la bixiyaa layidhi, mana la bi'iya. Waxaan kusoo koobayaa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenkiisa xagga amniga, gudoomiyaha degmada, amniga iyo arrimaha bulshada degmada, odayaasha dhaqanka, adba qof kasta cidda ay ku fadhido, waxaan ku salaama salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, mudana guddoomiye, soo dhawow. Degmada waa degmadaadii, waa degmadii marka saddexaad aad timid. Waa u malaymaa saakay inaad wax ka tahay degmo lagu tilmaamayo ama waxtarkeeda ama meesha ay joogtay iyo meesha hadda ay meesha aad uga tagtay iyo meesha hadda aad uga timid nin ay u cabiran tahay. Sideedana waxa waaye, qofku markii uu wax maamulayo, maamul sidiisaba waxaan arki jirnay anagu haddii waxaa tiri marka kale, mar koowaad horta annaga waa ku cafin cafis maadaama haddaan nahay odayaasha dhaqanka, sidaan cafis kugu weydiino. Mana jiraan hadda qof gooni ah aad hadda adiga inta ka hor timid wax kaa waayay, sidaad hor u sheegtay, ama Buurgudda kugu yimid ama gaari aad uga tagtay ama aad deegaan soo fadhida aad uga tagtay, midna ma jiro. Sideedana malada iyo maleyntuna waxaa xilkaas ka leh qofku in la dhaleeceeyo, la eedeeyo, wax walba la yiraahdo, xilkaas kale waa aanin wax gooni ah oo hadda aniga Jibriil Maxamuud Usmaan Dhaasha aan waaga inta iska hor nimid wax aan isku qabanay ma jiraan. Waa marka laakiin waa ku malayna malo waxaa la yidhi mala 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 dembi la dembina cadaab Ilaahay naga kori. Mudaba guddoomiye, annaga horta waa kusoo dhaweynaynaa marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad. Gobolka waa gobolkaaga, degmada waa aragtay siday u taalo shalay. Waa ku mahadsaneed in aad adigoo marka aad timid aad ka bilowday waddooyinkii, isbitaalkii, magaalada xawligeeda aad ogaatay, kadib aad odayaashii wixii ay marka waxaad soo aragtay wixii ay kugu dari karaan ay kugu daraan inaad soo fadhiisatana waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabnaa annaga degmadan meesha aad uga tagtay wax uga soo kordhay oo Ilaahay uma malaha. Maalin walba waxbaa la keenaa, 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 wax wax qabtan maaha. Sideeda waxaan rabnaa annaga waxaan arki jirnay dad wax qabad markay wax qabtaan lagu ammaano, laakiin gobolkan iyo degmadan waxaa uga yaabay qofka waxqabadkeediyaa lagu taargetgareynaa. Waxaa la leeyahay waxaas haddaad ka joogi weyso warqadaadii aa imaanayso. Qof kastoo inay wax qabato rabtana waxaysan wax u qaban karin in maxaa oo handadaayo, lagu handadaayo warqad. Ninkii waa lasoo magacaabay, shaqadiisa xor uma aha, waa lagu kor haystaa, waa lagu kor fadhiyaa, shaqadiisiyaa lala maamulaa, shaqadiisiyaa gacmaha looga haystaa. Waxaan rabnaa guddoomiye arrinkaasi mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad maaha, waa markii saddexaad aad gobolkan ugu imaanaysa arrintaas.
Anagu waxaan rabnaa maamulka degmada wuxuu ku matalo waa degmada Afgooye iyo odayaasheeda iyo waxqabadkeeda degmadu ku matala. Maanta had ninkaa tiraa war aawada waxa aad wadiin oo warqadeedii la keenaa, waxna iyo mataraysa, hor meel iga fadhiisoo leeyahay, odagiisiyaa aad tahay. Wuxuu meesha la fadhiyaa, war aniga waxaan tiri lahay, waxaan yeeli lahayba, waxaa la hor fadhiyaa waraaqdaadiyaa berri la keenaa. Waxaasna dowladnimada waa waxbay u dhimaysaa, waxay wax u dhimaysaa mas-uuliyadda. Waxaan rabnaa annaga in degmadii horumarkeedii iyo waxqabadkeedii iyo aan aragno. Mar walba guddoomiyaha la bedelaa, 6 bilood intuu joogo waa baxa, meeshuu wax ka qaban lahay, meeshuu wax ka tari lahay, waxqabadkiisii intaad arki laheedba asoo meesha ka baxayaad arkay. Marka waxaan rabnaa guddoomiye, qof walbana waxa uu qabtaa lagu tixgeliyaa, qof walbana waxa uu qabto iyo CV uu leeyahay. Dadka halgamayaasha ah sayidka oo kale hadda meesha saarna arkay iyo Axmed Gurey, waxay dalka iyo dadka usoo qabteen waay waxay meesha ku taagan yihiin. Qofkuna waxaa rabaa CV noocaas inuu reebo. Marka guddoomiye, soo dhawow oo adoo mahadsan, warkan waa ku dheeraaday. Annaga waxaan rabnaa waxqabad muuqdo. Annaga guddoomiyaha degmada hadda waa nimid, waa yimid, waa la soo dhaweeyey, kadib ma arkay howlo shaqo oo iska gala kulle saan u malaynayo xumaan oo deegaankii dadku u qabo maaha, balse shaqooyinkiisa yaa ka badan. Taasna waa macnaha odayaasha saakay inuu kula soo fadhiisto, asaga naftiisa waa ku faraxsanaa, laakiin waxaan rabnay inuu adeeg kaa hor oo nala fadhiisto, waa jecleen, waqtigaa u saamixi waayo, waa isku tegi doona insha Allah haddii Ilaahay raa. Waadana guddoomiye, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullah.